Khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa mar kale cirka isku shareeray kadib markii Madaxweyne Farmaajo uu soo saaray digreeto u ekayd inuu xilkiiba ka xayuubiyey Ra'iisul Wasaare Roble, balse Ra'iisul Wasaare Roble ayaa isna warqad taa la mida soo saaray, wuxuuna ku eedeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yahay shaqsiga keliya ee diidan doorasho inay dalka ka dhacdo. Roble wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu indhoweydba ka shaqaynayay sidii doorashada loo curyaamin lahaa. Wuxuu sheegay inuu keenayay hadba caqabad oo markii mid la xaliyaba uu mid kale keenayay. Roble wuxuu sheegay inuu xooggiisa isugu geyn doono sidii doorasho uu dalkan uga qaban lahaa, isaga oo 14 bilood doorashadan ku jahwareersan. 1dii May 2021 ayay ahayd markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baarlamaanka hortiisa Ra'iisul Wasaare Roble ugu igmaday inuu doorashada hogaansho isagoo aan wax dukumiinti ah ku wareejin. Waxaa taa kasii daran oo khilaafka cirka kusii shareedhay hadalkii taliyaha ciidanka badda ee Ra'iisul Wasaare Roble ku eedeeyey inuu dhulboob ka wado ciidankii badda Soomaaliya, taasoo ay guddi u saareen wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga ay wax natiijo ah kasoo noqon weyday. Balse maantay ayaa wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah ganacsade caanka ah Muqdisho waxa uu soo saaray in Cabdixamiid Maxamed Dirir oo ah taliyaha ciidanka badda oo jaa-ifeeyey Ra'iisul Wasaare Roble uusan ka bixi karin magaalada Muqdisho, taas oo sida ay ku dhaqangelaysa ay dad badan isweydiinayaan. Lama oga waxa ka imaan doona taliyaha ciidanka badda Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir oo dhankiisa ciidamo badan xukuma. Magaalada Muqdisho jahwareer xooggan ayaa ka jira, waxaana magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo kala duwan, taasoo ka dhacay Daljirka Daahsoon iyo sidoo kale degmada Kaaraan. Waxaana mid ka mid ah banaanbaxyadaas looga cabanayay darawal mooto bajaaj oo lagu dilay aagga Daljirka Daahsoon. Sidoo kale degmada Kaaraan waxaa dadku ay ka cabanayaan oo banaanbax ay ka dhigayaan dhalinyaro abaabulan, kuwaas oo dhibaato ku haya xaafadaha, kufsanaya gabdhaha oo sidoo kale dhalinyarada dhibaato u geysanaya kana xiiraya timaha. Magaalada Muqdisho ayaa mar kale waxay wajahaysaa 3 bilood oo ay deganayd loolan siyaasadeed oo aad u adag. Garoonka diyaaradaha ayaa ka mid ah meelaha lagu loolamayo, waxaana la xiray terminaalkii UN-ka iyo sidoo kale ciidamada AMISOM, waxaana arrintaa ku loolamaya Fahad Yaasiin iyo Ra'iisul Wasaare Roble. Taliyaha ciidanka garoonka ayaa sidoo kale waxa uu u janjeeraa dhinaca Farmaajo, waxaana sidoo kale dhinaca Farmaajo u janjeeraa wasiirka duulista hawada iyo garoomada. Agaasimaha cusub ee hay'adda jinsiyadaha oo dhowaan uu Ra'iisul Wasaare Roble bedelay ayaa sidoo kale dhanka Rooble u janjeera, waxaana halkaasi ka socota sidii ay awoodda halkaasi ugu loolami lahaayeen Ra'iisul Wasaare Roble iyo Madaxweyne Farmaajo. Waa xiisad kale oo dalka hubanti la'aan gelinaysa, waxaana baaqday shirkii 27-ka bisha lagu ballamsanaa magaalada Muqdisho kadib markii Madaxweyne Deni uu codsaday in dib loogu dhigay muddo toddobaad ah. Sidoo kale waxaa la sheegay shirkaa inay ka cagajiidayaan oo aysan doonayn inay ka qayb galaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo la aragtiya Farmaajo. Tani waa mid kale oo hubanti la'aan keenaysa doorashada ku saabsan, waxaana magaalada Kismaayo fadhiistay Madaxweyne Axmed Madoobe oo isagu rabay inaan doorasho lagu qaban magaalada Garbaharey ee lagu qabto 43da mudane ee kasoo baxa Jubbaland magaalada Kismaayo.